وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الألفاظ الملزمة للعوض وما يتبعها. قال: لو قال hadduu yidhaahdo: أنت طالق, adigu mid furan baa tahay, wa calayki kadaa, intaas baana dushaada ah, aw walii calayki kadaa, ama intaas baan dushaada ku leeyahay, walam yasbiq uusanna hormarin dalabuhaa, gabadha dalbideeda, dalaaq ay dalabto, bimaalin, maal ay ku dalabto, waqaca wuu dhacaa dalaaqa rajciyan isagoo ah, qabilat ha aqbasho am laa, ama yaysan aqbalin. Anti taaliqun wa calayki kada, ma anti taaliqun walii calayki kada, laysat siiqatu tacliiq iyo siiqatu mucaawada midna ma aha. Marka intaas baan kugu leey, waa dacwa wey, waa iska sheegasho. Siiqo tacliiqna ma aha, siiqo mucaawadana ma aha, ee dacwo weeyaan. Marka talaaqu wuu dhacaya, anti taaliqun way iska dhacaysaa, waxaa kale ka dambeeyana dacwo wey. Walaa maala, maalna ma jiro. Fain qaala hadduu yidhi fain qaala hadduu yidhaahdo: aradtu maa yuraadu bitallaqtuki bikada, intaas baan kugu furay macnihii loola jeedi jiray ayaan anigu doonay, wa saddaqathu, iyaduna ay rumayso tidhaahdo runtii weeyaan, faka huwa, sida oo kale weeye fil asaxi, yacni kaa la sheegayo oo kale weeyaan, oo tallaqtuki bikada ayay siiqadu la macno noqonaysaa. Talaaqii wuu dhacayaa, talaaq baa'in oo khulciya buu noqonayaa, lacagtaa uu magacaabay ayuuna ku dhacayaa, waa haddii ay aqbasho. Haddii ay aqbasho tallaqtuki bikada ayuu la mid yahay. Wain sabaqa talabuhaa bimaalin, haddii ay hormartay furiinka inay maal ku dalbato, talliqnii bialfin bay tiri maalan, markaa buu yidhi anti taaliqun wa calayki alfun, ama anti taaliqun walii calayki alfun, baanat baa'ina bay noqotaa bilmadkuuri, maalkaa la sheegay bay ku noqonaysaa. Wain qaala hadduu yidhaahdo ninkii anti taaliqun calaa anna lii calayki kada, falmadhabu wuxuu yahay annahu ka tallaqtuki bikada inuu la mid yahay, waa siiqo saxiixa oo calaa anna waa shardi wey, waad furantaha bishardi intaas inaan kugu leeyahay. Fa idaa qabilat, markay aqbasho, weliba cala alfawr ay u aqbasho, baanat baa'ina bay noqotaa, wa wajaba almaalu, maalkiina wuu waajibaa. Wain qaala hadduu yidhaahdo in daminti lii alfan fa anti taaliqun, haddaad ii damaano qaado 1000 waad furan tahay. Fa daminat fi lfawr, si dhaqsaa bay u damaanad qaaday, damintu bay tiri, baanad baa'ina bay noqonaysaa, walasimaha alalfu, kunkiina wuu ku laasimaya. Wain qaala hadduu yidhahdo mataa daminti, markii aad ii damaano qaado, fa mataa daminat, markii ay damaano qaado, taluqad way furmaysaa, maalkiina waa lagu yeelanayaa. Wain daminat hadday damaano qaado duuna alalfi, kunkii wax ka yar, lam tadluq, ma furanto, oo wixii uu ku xiray mucallaqu calayhi lama helin. Walow daminat alfayni, 2000 hadday damaano qaadana, taluqad way furmaysaa, oo kunkii isaguu sheegay bay ku furmaysaa. In daminti lii alfan fa anti taaliqun, markaaba waxay tihi damintu alfayni, damintu alfayn, marka kunkii uu sheega waa la helay, wujida almucallaqu calayhi maca ziyaada, ziyaadana waa lagu daray. Ziyaadada marka laqwi bay iska noqonaysaa, intii isagu uu sheegto kunkii ahaa bay ku furmaysaa. Walow qaala hadduu yidhahdo talliqii nafsaki in daminti lii alfan, adigu isfur haddaad ii damaano qaado 1000, faqaalat ay tidhaahdo tallaqtu wa damintu, aw cagsu, ama cagsigiisa ay tidhaahdo, yacni damintuda ay hormariso, damintu wa tallaqtu ay tidhaahdo, baanat baa-inay noqotaa, bialfin bay ku noqotaa. Laakiin labadaba waa in laga helo labada hadal. Fa in iqtasarat calaa axadihimaa, midkood hadday ku gaabsato, falaa talaaqa walaa maala, talaaqna ma jiro, maalna ma jiro. Waidaa callaqa biictaa'i maalin, hadduu talaaqii ku xiro maal siintii, in actaytinii alfan fa anti taaliqun buu yidhi maalan, fa wadacatu ay dhigto wixii hallaysiiye uu yidhi maalkii bayna yaday hortiisa ay dhigto, Taluqad way furantaa, oo hortiisa inay soo dhigto uu qaadan karo siin bay ka dhigan tahay. Walasaxu wuxuu yahay dukhuuluhu, dukhuululmaal, maalkaas inuu gelayo, fii milkihi, ninka milkigiisa inuu gelayo, oo ictaagu wuxuu keensanayaa tamliik. Wain qaala hadduu yidhaahdo in aqbadtinii, haddaad i guddoonsiiso, hadduu sidaa yidhi, in aqbadtinii alfan fa anti taaliqun buu yidhi, faqiila waxaa la yidhi kal ictaa'i oo kale wey, oo hadday guddoonsiiso way furmaysaa, maalkiina wuu yeelanayaa. Walasaxu, laakiin asaxu wuxuu yahay kasaa'iri tacliiqi, tacliiqii kale buu la mid yahoo falaa yamlikuhu, ma milkinayo maalkii. Walaa yushtaradu liliqbaadi, guddoonsiintana loo shardin maayo, majlisun, majlis loo shardin maayo, cala alfawr inay u keentana shardi maaha. In dakhalti daara unbay la mid tahay. Marka inay guddoonsiiso oo maalkii ay gacanta u geliso ayay ku furmaysaa gabadhi. Tacliiqu talaaqin weeyaan, laakiin ka dhalan maayo tamliik, ka dhalan maayo. Aliqbaadu laa yaqtadii tamliik, inuu yeesho ka dhalan mayso waxaa la guddoonsiiyey. Qultu wayaqacu rajciyan, rajci buuna noqonaya mar haddii ciwad uusan la socon. Haddaad i guddoonsiiso, in dakhalti daar unbay la mid tahay. Way guddoonsiisay, talaaqi wuu dhacay, waa rajci, isaguna maal ma laha. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa litaxaquqi sifati, sifada iqbaadka ah inay xaqiiqowdo loo shardinayaa, akhdun qaadasho, biyadihi gacantiisa uu ku qaato, minhaa gabadha uu uga qaato, walow mukrahatan, mid la qasbayba ha ahaatee. Wallaahu aclam. Oo gacanta haddaad ii geliso, ama iyadoo raalli ama xataa iyadoo aan raalli ahayn hadday shayga gacanta u geliso, way furmaysaa. Walow callaqa hadduu ku xiro dalaaqii biictaa'i cabdin, addoon siintii, haddaad addoon i siiso, wawasafahu addoonkana wuu tilmaamay, bisifati salabin buu ku tilmaamay, addoon tilmaantiisu sidaa iyo sidaa ta, haddaad i siiso waad furan tahay buu yidhi, ama shay kale, addoonku waa iska tusaalee. Fa acdatu way siisay addoonkii, laa bisifati, sifadii isagoo aan lahayn, lam tadluq ma furmayso, oo mucallaqu calayhi lama helin. Aw bihaa, sifadii isagoo labay siisa, maciiban oo ceebna leh, falahu raddu, inuu soo celiyaa u bannaan ceebta darteed, wa mahru mithlin, mahru mithlina uu qaato. Waxaa kaloo u bannaan inuu iska haysto arshina, arshulcaybna markaa uu qaato. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, qiimatuhu qiimihiisu qaadanaya, saliiman isagoo saliima. Hadduu soo celiyo mahru mithli maaha, wuxuu qaadanaya waa qiimihiisii. Walow qaala hadduu yidhaahdo cabdan, in actaytinii cabdan fa anti taaliqun hadduu yidhaah, addoon haddaad i siiso, sifatu salabna kuma sifayn, taluqad way furmaysaa, bicabdin addoon bay ku furmaysaa, addoon inay siiso, ilaa maqsuuban mid la soo dhacay maahane, fil asaxi, ilaa maqsuuban mid la soo dhacay maahane. Sababtoo ictaagu tamliik buu keensanayay sidaan soo marnay. Addoon iyadu ay soo qaadatay idan la'aan qofkii lahaa isagoo aan u idmin, iyaduna aysan lahayn, qof kale ma tamliiki karto. Ilaa maqsuuban, marka ictaaga oo tamliik keensanaya ayuu ku baxay. Walahu mahru mithlin, mahru mithli ayuuna leeyahay, mahru mithli ayuu leeyahay, oo addoonkaas ma milkinayo. Limaada? Liannahu majhuul wey. In actaytinii cabdan marka uu yidhi, cabdigaasi waa majhuul, waalmajhuulu laa yasluxu ciwadan. Marka suurtagal maaha in isagii la siiye ee mahru mithli buu u wareegayaa. Walow malaka hadduu milkiyo, hadduu haysto, talqatan hal dalqo faqad oo keli ah, fa qaalat ee ay tiraahdo talliqnii halaathan bialfin, saddex dalqo igu fur, kunna qaado, fa tallaqa talqata, halkii xabbo u harsanayd buu ku furay, falahu alfun, kunkii wuu leeyahay. Oo saddexda waxay ku heli lahayd ayaa halkan ku helaysaa, tii u dambaysa wey. Waqiila waxaa la yidhi hulusuhu, kunka huludkii buu leeyahay. Saddexdii laga dalbaday saddex marka loo dhigo meel ka mid a ayaa laga helay, marka thuluthul alfi buu yeelanaya. Waqiila waxaa la yidhi in calimat ilxaala fa alfun, hadday xaalka ogeyd hal dalqa inay harsan tahay, 1000 bay leedahay, wa ilaa haddii kalena fa thuluthu. Walow talabat hadday dalbato talqatan hal dalqo bialfin ay ku dalbato 1000, fatallaqa ee hal dalqa uu ku furo bimi'atin 100na ugu furo, waqaca wuu dhacaa bimi'atin 100 ayuu ku dhacaya, 100ka ayuu ku dhacaya. Marka ciwadkii isaga ayaaba yareeyey, shaqadiina wuu qabtay. Waqiila waxaa la yidhi bialfin buu ku dhacaya, waqiila laa yaqacu baa layidhi. Walow qaalat hadday tidhaahdo talliqnii hadan berri i fur bialfin 1000 igu fur oo qaado, fatallaqa hadan ee berri uu furo aw qablahu ama ka horba, baanat baa inay noqonaysaa bimahri mithlin bay ku noqonaysaa. Waqiila waxaa la yidhi fii qowlin, qowl baa waxaa ku jiray, waa dariiqo weeyaan, Bilmusamaa, musamaha iyo baa'ina ku noqonaysaa. Marka waa qowlun daciifun binaqlin daciifin wey, qowlkuna waa daciif, naqliguna waqiila wey, waa naqligiisuna waa daciif. Gabadha marka musamihii ma ansixin, lianna sharda ta'khiiri talaaqi faasidun fayufsidu alciwad. Ta'khiiru talaaqa in la shardiyo baa faasiduhu, ciwadkiibaa faasid noqday, sidaas baa mahrumithli loogu wareegay. Wain qaala hadduu yidhaahdo idaa dakhalti fa anti taaliqun bialfin, guriga haddaad gasho mid furan baa tahoo 1000 ku furan, 1000 yacni doolar mithal aad isiinayso, faqabilat ee ay aqbasho, wa dakhalat ee ay gasho, daluqad way furantahay cala asaxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo, bilmusamaa, ciwadkii la magacaabay bay ku furmaysaa ee kunka ah. Wa fii wejhin aw qowlin miduu yahaba waxaa ku jira bimahri mithlin bay ku furmaysaa, oo tacliiqa ayaa mucaawadada ka hor imaanaya buu leeyahay. Wayasixu waxaa ansaxaya ikhtilaacu ajnabiyin, ajnabiga inuu khulci samaysto, wain karihat izawjatu, zawjadu haba kahatee. Nin baa xaaskiisii la jooga, dhibaato ma dhex taalo, raalli bay isku yihiin, mid kalea doonaya inuu ka furo, intaasoo lacag ayaan ku siinaya fur buu yidhi. Gabadhiina in la furo raalli kuma aha, way ansaxaysaa, wuu ka gadan karaa. Wa huwa ikhtilaaca ajnabiguna ka ikhtilaacihaa, zawjada ikhtilaaceedii oo kale weeye, lafdan hadal ahaan, siiqa ahaan, wa xukman iyo xukun ahaanba. Waliwakiilihaa, wakiilkeedana waxaa u bannaan an yakhtalica lahu linafsihi inuu u ikhtilaaco, sida aan soo marnaba, kii iyadoo ay u wakiilatay khulci inuu u sameeyo oo ninkeeda uu talaaqa uga soo gado, isagu linafsihi inuu khulciga u sameeyo baa ansaxaysa. Waliajnabiyinna waxaa u bannaan tawkiiluha, iyada inuu u wakiisho oo uu yidhaahdo ninkaaga ayaan rabaa khulci inaan la galo, adiga uu ku furo, talaaqaagii aan ka gato, adigaana kuu wakiishay. Fatatakhayaru hiya, iyadaa marka khiyaar yeelanaysa inay nafsadeeda u samayso khulciga iyo kaa wakiishay inay u samayso. Walow ikhtalaca rajulun, haddii nin khulci uu sameeyo, yacni ninkii gabadha qabay uu khulciga ka dalbado, wasaraxa ee uu caddeeyo biwakaalatihaa, iyada inuu wakiil ka yahay, kaadiban isagoo been sheegaya, lam tadluq ma furanto, ma furmayso, ma furmayso. Wuxuu yidhi talliqhaa bialfin biwakaalatiha ama bitawkiiliha iyayo, 1000 ku fur buu yidhi, iyada ayaana wakiil aan ogaa, kunkana iyadaa bixinaysa, been buuna sheegayay, lam tadluq ma furmayso. Wa abuuha, gabadha aabaheedna ka ajnabiyin buu la mid yahay, fayakhtalicu bimaalihi, maalkiisuu khulci ku samaynaya hadduu doono, maalkiisuu khulci ku dalbanaya. Fain ikhtalaca hadduu khulciga ku dalbado bimaaliha, gabadha maalkeedii, wasaraxa ee uu cadday biwakaalatin kaadiban weeyaan, isagoo been sheegaya, aw wilaayatan ama weli, weligeedii baan ahay buu yidhi, lam tadluq ma furmayso. Aw biistiqlaalin, aw saraxa biana alkhulca lahu, wuxuu caddeeyey khulciga isagu inuu leeyahy biistiqlaalin gooni ahaan, fa khulcun bimaqsuubin, khulcun bimaqsuubin buu noqonaya, khulcun bimaqsuubin ayuu noqon, yacni ikhtalaca bimaaliha wa saraxa biistiqlaalin, gabadha maal ay leedahay, gurigeedii ama gaarigeedii ama beerteedii buu yidhi qaado, ama meherkeedii buu yidhi qaado, aniga ayaana mustaqilo gabadha aabaheed maadaama ahay sidaas baan kuu leeyahay. Aw biistiqlaalin weeye, fa khulcun bimaqsuubin, khulcun bimaqsuubin weeye, fayaqacu baa'inan bimahri mithlin, maqsuub hadduu yahana lama heli kare eh, mahru mithli ayuu ku ansaxaya markaa khulciga, mahru mithli ayuu ku ansaxaya. Walow khaalaca bimajhuulin aw khamrin baana bimahri mithli, taasoo kale wey. Haddii labada midna uusan sheegin, saraxa biwakaalatihaa bay tii hor ahayd, tanna saraxa biistiqlaalin, labada midna hadduusan sheegin intaa lasoo sheegay, haddii uu markaa tilmaamo gabadhii shay ay leedahay sida addoonkeedii ama gurigeedii oo kale, oo yidhahdo shaygaas qaado, gabadhiina iska fur, iyadan wakiil ka ah iyo anaa gooni hadalkaa kuu leh, midna ma uusan dhihin, isagana khulcigu uu dhacaya baa'inan bimahri mithlin. Haddii waxba uusan gabadha maal ay leedahay ishaarin, maal ay leedahay uusan sheeginna, talaaq caadi oo rajci ayuu noqonaya, ciwadna ninkii ma laha, ciwadna ma laha. Faslun fi likhtilaafi fi lkhulci aw fii ciwadihi. Iddacat, low iddacad gabadhii hadday sheegato khulcan, fa ankara ee ninkii uu inkiro, sudiqa isagaa la rumeeya biyamiinihi, alaslu cadamu lkhulci wey. Wain qaala hadduu yidhahdo tallaqtuki bikada, intaas baan kugu furay, intaasoo lacaga inaad i siiso, faqaalat ay tirahda majaanan, bilaash baad igu furtay, wax lacaga kuma aanaa heshiin, baanat baa inay noqonaysaa binaa'an calaa qowlihi, walaa ciwada, ciwadna ma jiro binaa'an calaa qowlihaa, iyada isaga xaggiisa marka la fiiriyo isagaa sheegay khulci inuu ahaa, tallaqtuki bikada buu yidhi.
Hadalkiisa ayaan marka isaga u qabanaynaa. Gabadhiina isaga hadalkiisa loo qaban maayo, majaanan bay tiri, sida asalka hadalkeeda unbaa loo qabanaya. Walaa ciwad, ciwad lagama raba iyadii, iyadu ma aysan ictiraafin, bayinana lama hayo. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan labadii, fii jinsi ciwadihi, ciwadulkhulciga jinsigiisa ay isku khilaafaan, gurigan buu ahay may gaariguu ahaa, aw qadri ama qadarkiisa lacag inuu way isku waafaqeen, waa 1000 iyo waa 2000 maalan bay isugu khilaafeen, walaa bayinata, markhaatina ma leh, taxaalafa, way isu dhaartaan, wawajaba, waxaa waajiba mahru mithlin. Ikhtilaafu almutacaaqidayn ayay gelaysaa, way isu dhaaranayaan. Kabacdina labadoodaa fasakhaya ama xaakimkii faskhigu markuu yimaad kadibna mahru mithli baa waajibaya. Walow khaalaca, hadduu khulci galo, bialfin, 1000 uu khulci ku sameeyo, wanawaya, labaduna ay niyeystaan, nawcan lazima, noocaas baa laasimaya. Khaalactuki bialfin buu yidhi, iyaduna way aqbashay. Alfiga markaa ma 1000 dirham baa mase 1000 diinaar ma sheegin, laakiin hal nooc bay niyadoodii baa iswaafaqday, lazima, wuu laasimaya. Waqiila, waxaa la yidhi mahru mithlin baa waajibaya oo majhuul wey. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, aradnaa danaaniira, waxaan ula jeednay kunka markaan ku hadlaynay danaaniir, faqaalad ay tirada bal daraahima baan ula jeednay aw fuluusan baanba ula jeednay, taxaalafaa, way isu dhaaranayaan cala alawali, cala alqowli alawal marka lagu socdo, kii hore ahaa lazima marka lagu socdo taxaaluf baa imaanaya. Markii taxaalufka kabacdi la fasakhana mahru mithli baa imaanaya. Wawajaba mahru mithlin baa waajiba bilaa taxaalufin, isu dhaarasho la'aan, fi thaani, kii labaadoo markii horeba lahaa hadday xataa isku waafaqaan niyada mahru mithlin baa waajibaya, tanna wuxuu leeyay mahru mithli baa waajibaya. Kitaabu talaaqi, hada kitaabu axkaami talaaq, furiinka axkaamtiisa kitaab ku saabsan weeye. Yushtaradu, waxaa loo shardinaya, linufuudihi, talaaqa ansixidiisa, attakliifu, zawjku inuu mukallaf yahay, ila sakraana, kan sakraansan maani. Ninka talaaqiisu inuu ansixo waxaa loo shardinayaa qof qangaara oo caqliga inuu yahay. Carruurka yar ka ansixi maayo, qof waalanna ka ansixi maayo, ama caqligiisi uu maqan yahay, ila sakraana, kan sakraansan maani. Midka sakraansan isaga caqligiisi wuu maqan yahay, haddana talaaqii wuu ka ansaxaya, talaaqii haddana wuu ka ansaxaya. Sheekhuna dib buu haddana ka keeni doonaa. Marka ila sakraana takliifkubu hadda ka soo istitnood, oo sakraanka macnihiidu mukallaf wey, ee sakraanka isagu mukallaf ma ahan, maca daalika haddana talaaqiisu waa ansaxaya. Saas buu sheekhu wataa Nawawi. Sakraanku mukallaf ma aha oo shardigii takliifka lagama helin, haddana talaaqiisu waa ansaxaya. Laakiin alimaamu Shaafici hadalkiisa waxaa laga fahmayaa sakraanku inuu mukallaf yahay aslan, sakraanku mukallaf weeyaan, istithnaa markaa uma baahno. Wayaqacu bisariixihi, wayaqacu wuu dhacaya talaaqu bisariixihi, bisariixi talaaq buu ku dhacayaa, bilaa niyatin, niyo la'aan, wa bikinaayatin buu ku dhacayaa, biniyatin, maca niyatin, niyo la jirkeed. Fa sariixuhu, talaaqa sariixiisu, altalaaqu, lafdiga talaaq wey. Wakadaa sidoo kale waxaa alfiraaqu wasaraaxu cala almashhuuri ka talaqtuki. Marka altalaaqu walfiraaqu wasaraaxu saddexdaas weeyaan waxaa talaaqii sariixa ku ah. Saddexdaa ishtiqaaqii la doonaha laga keeno. Marka ka tallaqtuki inuu yidhaha gabadhii waan ku furay, wa anti taaliqu, mid furan baata, wa mutallaqatu, mid la furay baata, yaa taaliqu, tii furnayday, iyo wixii la mid. Laa anti talaaqun waalaaqu wa anti talaaqu sariix ma aha fil asax, ee kinaayo weeyaan, oo masdarkii acyaan in maaragta loo tiiriyo kinaayo weeyaan, in looga khabro cayntii asal maaha. Wa tarjamatu talaaqi bilcajamiyati, talaaqi luqa cajamiya in lagu tarjamaayo sariixun weeyaan cala almadhabi. Talaaq طallaqtuki, waan ku furay, waa inagu annaga ku tarjamayn. Wa atlaqtuki wa anti mutlaqatuna kinaayatun weeyaan. Tallaqa wey midda furiinka loo isticmaala, atlaqa wuu sii daayo wey. Mid marka atlaqtuki waan ku sii daayey, wa anti mutlaqatu, mid la sii daaya baa tahay, kinaayo weeye iyadu, kinaayatun fi talaaq. Haddii niyadii la helo marka talaaq wuu ku dhacaya. Walow ishtahara lafdun litalaaqi, lafdi haddii uu ku caanbaxo furiin, kalxalaalu aw xalaalullaahi calaya xaraamun, alxalaalu calaya xaraamun oo kale, xalaashayda xaaraan iga ah, ama xalaalullaahi calaya xaraamun, xalaashii ilaahay baa xaaraan iga ah haddaan sidaas sameey ama aan samayn waayo, fa sariixun, sariix weeyaan buu yiri Raafici fil asax. Qultu alasaxu annahu kinaayatun, kinaayo weeye. Marka waxaa sariix noqon kara waa saddexdaa oo keliya. Wa kinaayatuhu, talaaqa kinaayadiisuna, ka anti khaliyatun oo kale weeye. Anti khaliyatu, mid khaaliya baata, mid maran, mid zawj ka maran, mid wax kale ka maran way ixtimaashaa. Marka hadduu ula jeedo mid zawj ka maran, wuxuu noqonayaa talaaq furiin buu noqonayaa.
Bariyatun barii'atun, mid beri ah oo zawjkii beri ka oo yacni furan baa tahay. Battatun mabtuutatun, mid la gooyey oo zawjkii laga gooyey baa tahay. Batlatun mutabatila, tabatulkii bay ka timidoo mid yacni guurkiiba ka tagtay baa tahay oo nin la'aana. Baa'inun, mid baa'ina oo la faaruqay baa tahay. Ictadii, ciddo tirso, yacni waan ku furay. Istabri'ii raximaki, riximkaaga bara'a ka dalab, riximkaaga bara'a ka dalab, yacni waan ku furayo ciddo tirso oo kale wey. Ilxaqii biahliki, reerkaagii haleel, ciddaadii ordaad. Xabluki calaa khaaribiki, xariggaagu dheeggaagu kuu saaray, yacni waa fasaxan tahay. Laa andahu sarbaki, dankaa malihi wey. Laa andahu sarbaki, xoolahaaga celin maayo, ama laa ahtamu bisha'niki. Uczubii, uczubii, iskaabula noqo ama doob noqo, casbaa'a noqo, yacni nin la'aana. Uqrubii siirii qariiba, mid qariiba a noqo oo yacni zawjkii qariibka ah oo nin la'aana. Daciinii, iga tag. Wadiciinii, isagooti oo waan ku furay. Wanaxwiha, intaa wixii la mida, sida tasawadii oo kale yidhaha, zaad qaado, ama saafirii, ama ukhrujii, bax, iyo wixii la mida. Walictaaqu, lafdiga ictaaqu kinaayatu talaaqin, talaaq kinaayadii weeyaan. Wa cagsuhu, cagsiguna sida wey, oo gabadhii uu qabay hadduu ku yidhaahdo actaqtuki ama anti muctaqatun ama anti xuratun, kinaayatu talaaq wey. Hadduu furin u niyeysto, furin wuu noqonayaa. Addoonkiisii hadduu ama addoontiisii uu ku yidhaahdo anti taaliqun addoontiisii, ama tallaqtuki uu yidhaahdana, waa kinaayatu cidqin wey. Hadduu cidqi u niyeysto wuu noqonaya, cidqiga noogu imaan doonta. Liishtiraakihima fii isaalati almilki, milkiga zuulintiisay ka midaysayin baa layidhi asalahaan. Walaysa talaaqu, laakiin talaaqu ma aha kinaayata dihaarin, dihaar kinaayadii, wa cagsuhu, cagsiguna ma aha, oo dihaarkuna kinaayatu talaaqin ma noqonayo. Siiqadii dihaarka hadduu isticmaalo oo xaaskiisa uu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, dihaar unbuu noqonaya, talaaq ma noqonayo. Xataa hadduu ula jeeday talaaqii, dihaar unbuu noqonaya. Lafdigii talaaqa hadduu isticmaalo uu yidhahdo tallaqtuka ama anti taaliqun ee dihaar uu ula jeedana, talaaq unbuu noqonaya, dihaar ma noqonayo. Qaacidadu waxay tahay maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fii mowduucihi laa yakuunu kinaayatan fii gayrihi. Maa kaana sariixan fii baabihi, lafdiga baabkiisii sariix ku ah, talaaq baabkiisii sariix buu ku yahay, siiqada dihaarkuna baabkii dihaarka sariix bay ku tahay. Wawajada nafaadan fii mowduucihi, mowduuciisina lagu xambaari karo oo ku fuli karo oo ku ansaxaya, oo gabadhii anti taaliqun markuu yidhaahdo, lafdigaani talaaq buu sariix ku ahaa, haddadana in talaaqii lagu fasiro wuu aqbalaya oo gabadhan wuu furi karaa, waa xaaskiisii. Anti ka dahri ummi markuu yidhaahdana, waa dihaarkii wuu aqbalaya in lagu fasiro. Wawajada nafaadan fii mowduucihi laa yakuunu kinaayatan fii gayrihi, wax kale kinaayo u noqon maayo ee meeshiisii baa lagu xambaaraya. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti calaya xaraamun aw xaramtuka, ama xaaraan baan kaa dhigay, xaaraan baad iga tahay ama xaaraan baan kaa dhigay, wanawa ay ugu niyeysto talaaqan furiin aw dihaaran ama dihaar, xasala wuu imaanaya. Hadduu talaaq u niyeystay talaaq wuu noqonaya, hadduu dihaar u niyeystana dihaar wuu noqonaya. Aw nawaahumaa, labadaba hadduu u niyeystana, takhayara, khiyaar buu yeeshaa. Wa habata, waxaana sugnaada makhtaara, wuxuu doorto. Waqiila talaaqun baa layidhi, waqiila dihaarun. Aw taxriima caynihaa, caynteeda inuu xaaraan ka dhigo hadduu u niyeystana, lam taxrum, xaaraan noqon mayso. Xaaraan baad iga tahay furiin uma niyeysan ee xaaraan inuu ka dhigo isagu ayuu u niyeystay, xaaraan ma noqonayso, ilahay baa uu xaaraan ka dhiga. Wa calayhi waxaa ku waajibaya kafaaratu yamiinin baa ku waajibaysa. Wakada sidoo kale waxaa in lam takun niyatu, niyaba haddaysan jirin, laa talaaq walaa dihaar walaa taxriimu alcayn, midna ma uusan niyeysan, hadalka wuu isaga hadlay un. Sidaasoo kale weeyaanu hadal aan bannaanayn ayuu ku hadlay, kafaaratu yamiin baana laga rabaa. Wathaani, wejka qowlka labaadna wuxuu leeyahay laqwun, laqwi wey haddii niya aysan jirin. Wain qaala hadalkaas hadduu liamatii addoontiisa ku yidhaa wanawa cidqahaa, xoraynteedana ugu niyeysto, habata wuu sugnaanaya. Aw taxriima cayniha, caynteeda inuu xaaraan ka dhigo hadduu u niyeysto, aw laa niyata, ama niya aysan jirina, faka zawjati oo kale weeyaano, lam taxrum wey, xaaraan gabadhii ka noqon mayso, kafaaratu yemiin baana laga rabaa. Walow qaala hadduu yidhahdo haada thawbu, maradan, aw itacaamu, raashinkan, aw ilcabd, ama addoonkan, xaraamun calaya, xaaraan buu iga yahay, falaqwun, hada laqwa weya, waa hadal laqwi ah, wax ka dhalanaya ma laha, kafaarna ka dhalamayso. Wixii markaa dumarka ku saabsan unbay kafaara ka dhalanaysaa. Wa shardu niyati alkinaaya, kinaayada niyadeeda shardigeedu wuxuu yahay iqtiraanuhaa, niyadu inay la xiriirsato, bikulli lafdi, lafdiga kinaayada dhammaantiis inay la xiriirsato.
Waqiila waxaa yidhi yakfii waxaa kaafinaya biawalihi iqtiraanuhaa biawalihi, lafdiga awalkiisa inay la xariirsato, aw biaakhirihi ama aakhirkiisaba inay la xariirsato. Qiilkaas baana muctamada, qiilaadka minhaajka iyo muctamadkaa buu ka mid yahay. Wa ishaaratu naatiqin, qof hadla tilmaamidiis, bitalaaqin uu tilmaamo, laqwun weeyaan. Isagoo hadli kara inuu dalaaqii ku tilmaamo ishaaro maarata uu ku furo gabadhii waa laqwi. Waqiila waxa la yidhi kinaayatun, kinaayo wey. Wayuctadu waa la tirsanaya biishaarati akhrasa, kii aan hadli karin tilmaantiisa, fi lcuquudi waalxuluuli baa loo tirsanaya, wixii caqdiya iyo wixii xalli ah, wixii xirida iyo wixii furida, nikaaxii iyo talaaqii, caqdigii beec oo kale maala iyo faskhigiisii, kullu caqdin wa xallin waa loo tirsanaya. Fain fahima talaaqahu biha, ishaarada inuu wax ku furayo kaa akhraska ahi hadduu fahmo kullu axadin qof walba, fa sariixatun, ishaaradiisu sariix weeyaan, sariixii talaaqa weeyaan. Wain ikhtasa bifahmihi, fahmidiisa haddii ay ku gaar noqdaan fatinuuna, kuwa dhug leh oo si yani faham leh ma ay ku gaar noqdaan, fa kinaayatun, kinaayo wey. Dadkoo dhan ma wada fahmi karaan, in yarunbaa fahmaysa, marka waa kinaayo. Walow kataba hadduu qoro naatiqun qof hadlay talaaqan furiin, wa zawjatii taaliqun buu warqad ku qoray, walam yanwihi furiinna uma niyeysan xaaskiisa inuu furo, fa laqwun wey. Wain nawaahu hadduu u niyeysana, faladharu wuxuu yahay wuquucuhu wuquucu talaaq, talaaq inuu dhacayo. Marka alkitaabatu kinaayatun wey, kitaabadu waa kinaayo. Message buu u soo diray ama taleefonkii ama wixii la mid ah, hadduu u niyeystay wuu dhacaya. Fain kataba hadduu qoro idaa balaqaki kitaabii fa anti taaliqun, warqad buu ugu soo qoray idaa balaqaki kitaabii, kitaab qoraalkaygan markuu ku soo gaaro, fa anti taaliqun, mid furan baa tahay. Fa innamaa tadluqu waxay ku furmaysaa bibuluuqihi, kitaabkii inuu gaaro, warqaddii inay gaarto. Wain kataba hadduu qoro idaa qara'ti kitaabii, kitaabkayga markaad akhriso baad furan tahay, wahiya qaari'atu, mid wax akhrisana ay tahay, fa qara'tu ay akhriso, taluqad way furan tahay. Wain quri'a calayha haddii lagu dul akhriyana, falaa ma furmayso fil asax, sababtoo lama helin shardigii wixii lagu xiray mucallaqu calayga lama helin. Wain lam takun qaari'ata, mid wax akhrisaba haddaysan ahayn, fa quri'a calayha lagu dul akhriyo, taluqad way furmaysaa. Oo haddaysanba iyadu wax aysan waxba akhri karin, idaa qara'tid waxay noqonaysaa wixii meesha ku qoran markaad fahamto. Faslun fii tafwiidi talaaqi ilayha, gabadhii in talaaqii loo dhiibo fasal ku saabsan wey. Lahu ninkii waxaa u bannaan tafwiidu talaaqihaa, gabadha talaaqeeda inuu u dhiibo ilayhaa iyada, oo uu yidhahdo talliqii nafsaka, adigu isfur inuu yidhaahdo, ama dalaaqay gacantaadan geliya, adiga isfur inuu yidhaahdo. Wa huwa tafwiidku tamliikun milkisiin weeyaan litalaaqi, talaaqii uu milkisiinayo weeyaan, filjadiidi marka lagu socdo madhabka jadiidka. Fa yushtaradu haddaba waxaa loo shardinayaa tamliik hadduu yahay liwuquucihi dhicidiisa tadliiquhaa inay furto iyadoo nafsadeeda calal fawri si degdega. Talliqii nafsaki markuu yidhaha tallaqtu waa inay isla markii tiraahdo. Wain qaala hadduu yidhaahdo talliqii nafsaki bialfin, nafsadaada 1000 ku fur, fatallaqat ay furto, baanat baa inay noqonaysaa, walasimaha alalfu, kunkiina waa lagu yeelanay oo khulci wey. Wa fii qowlin qowl waxaa ku jiray tawkiilun weeyaan, tamliikun maahane. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay tawkiilun weeye. Talliqii nafsaka yacni waxaan kuu wakiishay inaad isfurto. Haddii tawkiil marka uu noqdo, falaa yushtaradu alfawru, lama shardinayo fawriyadii. Wa fi ishtiraadi qabuulihaa, aqbalideeda in la shardiyana khilaafu lwakiili baa ku jira. Wakiilku lafdan inuu wax u aqbalo shardi ma aysanayo, inagii soo marnay. Wa cala alqowleyni, labada qowl ee tamliiga iyo tawkiilka haddii lagu socdo, lahu rujuucu laabasho ayuu leeyahy qabla tadliiqa intaysan isfurin. Oo tamliigana inta aanu qabuul ku dhicin waa laga laaban karaa, tawkiilkuna sidoo kale. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa jaaa ramadaanu fatalliqii, Ramadaan markuu yimaado isfur, laqaa laqwi buu noqonaya cala tamliiki haddii lagu socdo, lianna tamliika laa yaqbalu tacliiq, tamliigu tacliiq ma aqbalayo wey. Tawkiilka laftirkiisa waxaan soo marnay tawkiilka caqdiga asalkiisu inuusan tacliiq aqbalayn, oo tacliiqulwakaala ma aysan bannaanayn, laakiin waxaa bannaanayd idaa najaza alcaqda wa callaqa tasaruf, taas baa bannaanayd. Marka tamliiga oo keliya maahane, wakadalika cala tawkiili bay noqonaysaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo abiinii nafsaki, nafsadaada baa'ina ka dhig, faqaalat ay tirahdo abantu, baa'ina baan ka dhigay, wanawayaa, labaduba ay talaaq niyeystaan, waqaca wuu dhacaya. Wa ilaa haddii aysan niyeysan ama midkood uusan niyeysanna, falaa ma dhacayo. Walow qaala hadduu yidhahdo talliqii talliqii, isfur, yani nafsadaadii fur, talliqii nafsaki, faqaalat ay tirahdo abantu wanawat oo ay u niyeysato, aw abiinii buu yidhi wanawa wuu niyeyso, faqaala tallaqtu, waqaca wuu dhacaya.
Hadalku marka inuu ku kala duwaya sariix iyo kinaayo dhib ma laha. Walow qaala hadduu yidhahdo talliqii nafsaki, nafsadaada fur, wanawaa halaatan, saddex dalqana uu niyeysto, faqaalat ee ay tidhaahdo tallaqtu, waan furay, wanawatuhuna, saddexdiina ay niyeysato, fa halaatun, saddexdii baa dhacaysa. Oo lafdigan cadadkii wuu ixtimaali karaa, waynan u niyeysteen labaduba. Wa ilaa haddii kaloo iyadu aysan niyeysan, fa waaxidatu, mid unbaa dhacaysa fil asax. Haddii isaguusan niyeysanna waa sidoo kale. Walow qaala hadduu isagu yidhahdo halaatan, talliqii nafsaki halaatan, saddex dalqa ku fur, fawaxadat ee mid ay ka dhigto, tallaqtu nafsi waaxidatan bay tiri. Aw cagso, ma cagsigiis baa dhacayoo wuxuu yidhi hal mid isku furo, saddexdii bay isku furtay, fa waaxidatu, mid unbaa dhacaysa. Oo fa waxadad markay ahaydna waxaa iyadu ay riday baaba hal xaba ah. Haddii isagu markii hore hal xaba oo keliya uu fasaxana, wuxuusan fasaxin ma dhacaya. Faslun fii bacdi shuruudi siiqati waalmutalliq. Mara low mara hadduu soo maro bilisaani naa'imin, qof hurdaya carabkiisa, talaaqun furiin, laqaa laqwi ayuu noqonaya. Qofki isagoo iska hurdaya hadduu ku calwasaado waan ku furay xaaskayga hadduu yidhaahdo, ama hiblaayo waan furay, laqwi wey, licadami alqasdi, qasad baan jirin. Marka talaaqu inuu dhaco qasad baa shardi ah. Waxaa kaloo la mid ah almuqmaa calayhi, kii miir dabool ama maskaxdiisu ay maqnayd. Walow sabaqa lisaanu, carabkiisu hadduu ku hormaro bitalaaqin, carabkii baa ka hafay, bilaa qasdin, u qasad la'aan, laqaa laqwi weeyaan. Talaaqu lmadhuush baa la yidhaah. Yacnii gabadhii waan ku furay isagoo yidhi unba arka, ma uusanba u qasdin, laqwi weeyaan. Walaa yusadaqu, laakiin la rumayn maayo daahiran, sida muuqata maxkamaddu ka yeeli mayso, ilaa biqariinatin, qariina inay jirta maahan, waa hafya weeyaan, laga yeeli maayo. Walow kaana ismuhaa taaliqan, magaceedu hadduu taaliq yahay, iyadaaba taaliq la yidhaah, faqaala ee uu yidhahdo yaa taaliq, waqasada uu u qasdo annidaa'u wicid, lam tadluq, ma furmayso. Wakadaa sidoo kale waxaa in adlaqa hadduu idlaaqo furiin iyo nidaa midna uusan niyeysan fil asax, oo qariinadaas marka ayaa la ictibaarinaya. Wain kaana ismuhaa taariqan aw taaliban, magaceedu taaliq ma, laakiin waa ku dhow yahay, hal xaraf bay ku kala duwan yihiin, waa taariq ama waa taalib. Faqaala wuxuu yidhi yaa taaliqu, wa qaala wuxuu yidhi aradtu nidaa, inaan u waca ayaan doonayo, faltafa alxarfu, xarafka ayaa isku maray carabkii, halka xaraf baa iga qalloocday, sudiqa waa la rumaynaya liduhuuri alqariina, qariina ayaa weli jirta. Walow khaatabaha, gabadha hadduu kula hadlo bitalaaqin furiin haasilan, isagoo ah mid ciyaaray, isagoo maarata mid kaftamaya ah, aw laaciban ama mid ciyaaraya ah, aw wahuwa yadunu, ama isagoo u malaynaya ajnabiyatan inay tahay gabar ajnabi ah oo tuu qabay inay tahay aan u malaynayn, bian kaanat fii dulmatin, oo mugdi bay ku jirtay, aw nakaxa ahlow, ama waxa uu nikaaxiyey oo u aqbalay nikaaxi weliyu, weligiisii, isaguna ma ogeyn, aw wakiilu, ama wakiilkiisa u aqbalo, walam yaclam, mana uusan ogeyn, waqaca wuu dhacaya talaaqi liwujuudi alqasdi weeye, furiinka waa u qasdi, walow ciyaar bah ula jeedo iyo kaftane, ama riwaayad iyo jilitaan ha ka ahaatay xaaskiisii anti taaliqun ama tallaqtu kama waan ku furay hadduu yira, way ka furmaysa. Walow lafada cajamiyun, mid cajami hadduu ku dhawaaqo bihi bitalaaqi hadduu ku dhawaaqo bilcarabiyatina uu ugu dhawaaqo, walam yacrif macnaahu, macnihiisana uusan garan, lam yaqac, ma dhaco. Nin cajami ah oo weligiisba carabi waxba aan midna loo dhigin ayaa waxaa lagu yidhi xaaskaaga waxaad ku tidhaahdaa anti taaliqun, anti taaliqun, waa loo meeri, anti taaliqun ku dheh baa layidhi, macnihiisana ma yaqaan, anti taaliqun buu yidhi, lam yaqac, ma dhacayo. Waqiila waxaa lihi inna waa hadduu niyeysto macnaahaa macnaheeda, hadduu macnaha kelimadda niyeysto, waqaca dalaaqu wuu dhacaya. Oo waxaa lagu yidhi maalan xaaskaagii waxaad ku tidhaahdaa anti taaliqun, macnaheedana iska niyeyso, laakiin macnihii ma yaqaan, macnahana iska niyeyso. Waayo yidhi macnihii waa niyeystay, anti taaliqun buu iska yidhi, waxba dhici maaya sida muctamadka ah, waxba waa niyeystadaasna macno ma leh, liannahu wax majhuula in la niyeysta ma ansaxayso, qasdu lmajhuuli laa yasixu. Walaa yaqacu talaaqu mukrahin, walaa yaqacu ma dhacayo talaaqu mukrahin, mid la qasbay furiinkiisu ma dhacayo, ikhtiyaar inuu leeyahay baa shardi. Fain dahara qariinatu ikhtiyaarin, ikhtiyaar qariinadiis calaamadiis hadday muuqato, bian ukriha, waa sida in la qasbo, calaa halaatin, saddex dalqaa lagu qasbo, fawaxada mid buu ka dhigay, aw sariixin baa lagu qasbay, aw tacliiqin baa lagu qasbo, fakana kinaayuu ka dhigay, aw najaza ama tacliiqii tanjiis buu ka dhigay, aw calaa tallaqtu inuu yidhaah baa lagu qasbo, fasaraxa, aw bilcukuusi ama cagsiyada. Saddex baa lagu qasbo, fawaxada ay eed, mid baa lagu qasbo, saddex buu ka dhigay, ama kinaaya lagu qasbo, sariix buu ka dhigay, ama tanjiis baa lagu qasbo, tacliiq buu ka dhigay, ama saraxtu dheh baa la yidhi, tallaqtu buu yidhi, wixii la mida, waqaca talaaqu dhacaya. Yacni wixii lagu qasbay waa inuusan dhinacna uga leexay, markaas baa loogu cudur daaraya. Nooc ikhtiyaar haddii meesha uu ka muuqdo, talaaqi wuu dhacaya.
Wa shardu likraahi, qasabka shardigiisu wuxuu yahay marka qofka loogu cudurdaarayo, qudratu lmukrihi, midka la qasbayaa inuu awoodo, calaa midka wax qasbayaa inuu awoodo, calaa taxqiiqi maa haddada bihi, xaqiijinta waxa uu ku hadaday qofka, biwilaayatin, wilaayo iyo madaxnimo inuu ku awoodo, aw taqallubin, ama ka adkaasho. Waa qof madaxa ama waa kaa adagyo, waa kaa xoog baday ama waa kaa hubbaday. Marka waa inuu wixii kugu xaqiiji karo, weliba caajilan weeye, calaa taxqiiqi maa haddada bihi caajilan, haddadaan ayuu kugu maaragtay wuxuu kugu hadada kugu samay karaa. Waxaa kaloo shardiya wa cajzu lmukrahi, midka la qasbaya inuu awoodi waayo, can dafci, inuu iska difaaco, biharabin, cararid, aw hayri, ama wax kale, sida inuu qaylo dhaansado oo kale, oo maaragtay isaguna iskama celi karo mana ka carari karo. Hadduu qaylo dhaansadana wax u soo baxaya ma leh. Waa inuusan marka waxba awooda lahayn. Wadannu, waxaa kaloo shardi inuu maleeyo annahu isagu in imtanaca, hadduu diido waxaa lagu hadaday, xaqaqahu, inuu ku xaqiijinayo waxaa lagu hadaday. Oo hadduu isleeyahy xoogaa waa kuu bootaynaya, waxa kaaga dhabayn maayo, ikraah maaha. Waa inuu isleeyahay haddaad samayn weyso waxa uu sheegayo wuu kaaga dhabaynaya. Wayaxsulu, wuxuu ku imaanaya ikraahu bitakhwiifin, cabsigelin, bidarbin shadiidin, garaacid daran lagu cabsigeliyo. Waa ku garaacaya inuu yidhaahdo, garaacid daran, aw xabsin, ama xabsi in lagu cabsigeliyo, aw itlaafi maalin, ama maal tilfintii in lagu cabsigeliyo, gurigan kaa gubay, wixii la mida, wanaxwiha, iyo intaa wixii la mida. Waqiila, waxa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardinaya qatlun, dil, waan ku dilayaa oo keliya ayaa ikraaha. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi qatlun aw qatcun aw darbun makhuuf, dil ama gacangoyn, adin in laga gooyo qofkii, ama cabsi looga yacni garaacitaan looga cabsanayo inuu u dhinto, shadiid kalima inuu u dhinto looga cabsanayo, intaasunbaa ikraah noqonaysa. Mar walbana waxa un shardiya cuquubadu inay tahay caajila. Hadday aajila tahay, berri baan ku garaacaya uu yidhaahdo, ikraah maaha. Walaa yaxsulu bicuquubatin aajila. Walaa tushtaradu, lama shardiyo, atawriyatu, tawriya lama shardiyo, sarbeeb lama shardiyo, bian yanwi, inuu niyeysto, hayrahaa, hayra zawjatihi, zawjadiisi midaan ahayn. Oo waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi xaaskaaga haddaa fur, haddii kale waa lagu dilayaa. Markaabaa wuxuu yidhi tallaqtu Faatimata, Faatimo kaluuna u niyeystay, maaha Faatimaduu qabay. Tallaqtu Faatimata halaathan, Faatima saddex baan ku fura buu yidhi. Mid kaloo ajnabiya ayuu u niyeystay, waa tawriyo. Marka mid kale inuu u niyeysto sida uu u tawriyeeyaa waajib maaha, shardi maaha. Hadduu middiisi laftirkeed u yidhaahdo xaaskaaga fur, haddii kale waa lagu dilayaa, marka la yidhi waan furay hadduu yidhaahdo, ama xaaskayga waan furay, furiinku ka dhici maayo. Waqiila, waxaa la yidhi in tarakaha, tawriyada hadduu ka tago, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, oo jaahil uu ka ah mathala, waqaca, wuu dhacaya. Waman athima, qofka dembaabay, bimusiili caqlihi, caqligiisii wax zuulinaya ku dembaabay, min sharaabin ee cabitaan, aw dawaa'in, ama dawaa'a, nafada talaaquhu, furiinkiisu wuu fulaa, wa tasarufuhu, iyo tasarufka uu sameeyo, lahu linafsihi uu u sameeyo, lahu yacni isaga maslaxadiisa uu sameeyo, wa calayhi, isaga wax dhibkuwa uu ku sameeyo, qowlan wa ficlan, hadal ahaan iyo ficil ahaanba, cala almadhabi. Waa sakraankii weeyaan, qofkii isagu caqliga iska qaaday oo yacni tacaddi sameeyey oo ku dembaabay, khamri buu cabay ama wax la mid ah, calaqii wixii buu cabay, ama dawa ayuu cabay lagu sakraamo, ama waa cunay wixii la cunaya laftirkeeda, xashiishkii wixii la mid ah, caqligiisiibuu isagu gacantiisa ku zuuli. Mukallaf weeye marka, sida yani hadalka alimaamu Shaafici laga fahmay, mukallaf wey. Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahy xukmu lmukallaf buu leeyahy, xukmu lmukallaf buu leeyahy. Marka talaaqiisii wuu dhacaya gabadhii hadduu furo, tasaruf walba uu sameeyana qofkii caqliga lahaa buu la mid yahay, wax isaga maslaxa ugu jirto ha noqdo ama wax dhib ugu jira ha noqdo, fii maa lahu wa fii maa calayh. Oo haddii isaga gabar uu guursado ama gabadhiisii uu guuriyo ama beec uu sameeyo ama shiraac uu sameeyo, kulli way dhacaya. Qowlan qowl ha noqdo, waa ficlan iyo ficil ha noqdo, ficilkiisana waa loo qabsanaya hadduu wax itlaafiyey wixii la mida. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray laa yanfudu, waxba ka fuli maayaan, talaaqiisa iyo tasarufkiisu ma fulayo. Wa qiila, waxaa yidhi calayhi yanfudu calayhi, wixii isaga dhib ku ah ayaa fulaya, oo marka waa lagu ciqaabaya maadaama dembi uu sameeyey, sida talaaqii oo kale iyo iqraarkii oo kale. Xaaskayga waan furay hadduu yidhaa isagoo sakraansan, way ka furmaysaa, laakiin gabadhaydii waan guuriye oo kale iyo wixii la mid ihi ka furmi maayaan ee ka dhici maayaan. Iqraarkii oo kale, hebel intaas buu igu leeyahay buu yidhi, calayhi weeyaan, waa lagu leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhahdo rubcuki aw bacduki aw juz'uki aw kabiduki aw shacruki aw dufruki taaliqun, rubcuki taaliqun, rubcaagaa furan buu yidhi, ama nuskaa ayaa furan, aw bacduki taaliqun, gabalkaa ayaa furan, aw juz'uki, qayb kaa mida ayaa taaliqun furan, aw kabiduki taaliqun, beerkaagaa furan, Aw shacruki, tintaada ayaa taaliqun furan. Aw dufruki taaliqun, ama cididaadaa furan. Waqac, wuu dhacaya. Waqaca, talaaqaas wuu dhacaya. Wakadaa sidoo kale waxaa damuki, dhiiggaaga ayaa furan hadduu yidhahdo cala almadhabi, wuu dhacaya. Shacruki iyo dufrki markuu yidhna khilaaf baa ku jira. Waxaa la mida kullu maa laysa fiihi ixsaas, wax walbo ixsaas aan lahayn oo ciddida qofka wuu iska goynayaa, tintiina wuu iska goynaya, ixsaas ma laha. Wax walbo ixsaas aan lahayn hadduu u tiiriyo khilaaf baa ku jira, laakiin sida muctamadka waa sidaa la sheego, talaaq wuu dhacaya. Sidoo kale waxaa la mida yaduki taaliqun iyo rijluki taaliqun iyo lisaanuki taaliqun, kulli la mid wey. Wakadaa damuki baa la mida cala almadhabi. Laa fadlatun, wixii fadla ah in loo tiiriyo talaaqii ku dhici maayo, ka riiqin, sida candhuuftii, candhuuftaadaa furan, wa caraqin iyo dhididkii. Wakadaa sidoo kale waxaa maniyun baa la mida wa labanun fil asax, oo fadalaad wey waxaasoo dhan. Walow qaala hadduu yidhahdo limaqduucati yamiinin, gabar gacanta midig ka go'an, yamiinuki taaliqun, midigtaadaa furan, lam yaqac, ma dhaco cala almadhabi. Oo markaa gabadha jirkeedii qayb ka mida uu tiirinayay, talaaqu wuxuu u dhacayay calaa wajhi siraaya, oo marka hore meeshaa loo tiiriyey buu ku dhacaya, inta kalena wuu u gudbay. Hadda yamiinuki taaliqun buu yidhi, yamiinna maba laha. Meeshii marka hore uu ku dhici lahay uu ka soo gudbi lahaa ayaan lahayn, litacaduri siraayati wey. Walow qaala hadduu yidhahdo ana minki taaliqun, anigu mid kaa furan baan ah, anigaa kaa furan buu yidhi. Wanawaa tatliiqaha, inuu furo ayuuna niyeysta, talaqad way furmaysaa. Wain lam yanwi talaaqan, furiin hadduusan niyeysanna, falaa, waxba dhici maayo. Oo yacni kinaayo weeye, ana isaga maadaama isagu uu isu tiiriyey. Wakadaa sidoo kale waxaa in lam yanwi hadduusan niyeysan idaafatahu, dalaaqa inuu u tiiriyo ilayha, gabadha inuu u tiiriyo hadduusan niyeysan, iyadana ma furmayso fil asax, leanna maxalu talaaq waa gabadha weeyaan. Mar haddii iyada uusan u tiirin, lam yusaadif italaaqu maxallahu, maxalkiisii ma aanu haleelin. Walow qaala hadduu yidhahdo ana minki baa'inun, ishturida waxaa la shardinaya niyatu talaaq. Wa fi lidaafatin alwajhaani baa ku jira, sida asaxana waa shardi. Walow qaala hadduu yidhahdo istabri'ii raximii minki, saas baa noo qoran, istabri'ii raximii minki, laakiin sida saxda astabri'u weeyaan, astabri'u bilafdi lmudaaric, ay ana, aniga ayaa istibraa' samaynaya, raximii, raximkayga, minka adigaan istibraa' kaaga samaynaya, falaqwun weeyaan. Waqiila waxa li inawaa talaaqa, furiinkeeda hadduu u niyeysto, waqaca, wuu dhacaya, sababtoo ah macnuhu waxa uu noqonayaa astabri'u araxima alatii kaanat lii, isagu raxim ma lahu, waa la ogyahay, laakiin gabadha riximkeedii buu isagu isu tiirinaya maadaama isagu xaaskiisii ay ahayd, oo wuxuu leeyahay astabri'u alraxima alatii kaanat lii. Faslun fii bayaani maxali talaaqi walwilaayati calayh. Halkaa darsigu ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.